Maanta waxaan ku suganahay degmada Iimey Bari oo ku taalla gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaanu ka soo warramaynaa beeraha iyo wax soo saarka degmada Iimey Bari oo caqabado badan wajahayay sannado aad u tiro badan. Waxaa ila jooga Cabdulaahi Aabi Mataan oo loo garan og yahay Aabi. Adeer, waan ku faraxsanahay maanta inaan kula kulmo. Soo dhowow.
Waad mahadsantihiin.
Haye.
Aad baan noo soo dhaweyn. Anagu meeshan haddaan waa dhulkii beeraha.
Dhulkii beeraha ee degmada Iimey Bari wey.
Halkaan taagannahay baan markii hore ka cabaynay oo motoorku noo saaraa.
Si fiican.
Iyagana wuxuu ka baxay, waad ujeedaan meeshu ka baxay.
Inta uu noo jiro waad muuqaalka hore waad ka arkaysaa.
Intuu noo jiro Waad arkaysaan. Degmadii marka waxay ahaan jirtay dhul beereed aad u wanaagsan oo qiimo badan bay ahayd.
Si fiican.
Marka webigu xaggaasuu naga gurguraay oo geedo badan buu xaggaa Iimey Galbeed u sameeyaa.
Waa gartay.
Marka waxaan u baahnaan lahayn dhulkan dhul beereed wanaagsan oo qiimo badan buu leeyahay.
Si fiican.
Marka biyo xidhan baan u baahannahay waddanku inay deegaanku ay arkaan dhulku siduu noqday iyo dhul beereed siduu leeyahay. Inkastoo ay arkeen oo ay dowladda timid, haddana waxaan u baahannahay biyo xidheen sida kagodi oo kale ah.
Si fiican.
Dhul baaran.
Intaynaan u gelin horta xalka iyo dhibka sidii lagu xalin lahaa, bal dadka aynu horta u sheegno oo aynu fahansiino Iimey Bari iyo Iimey Galbeed oo iska soo horjeeda, dhexdooda webiga Shabeellaa mara. Dadku muuqaalkay ka arkayaan. Maxay tahay caqabadda ka jirta in aan halkan wax soo saar fiican laga samaynin? Aabiyo.
Caqabadda ka jirta waxay tahay Iimey Galbeed iyo Iimey Bari waxay isu jiraan 5 kilomitr bay isu jiraan.
Waa sax.
Dhul beereed badan baa u dhexeeya. Caqabadda keenaysa webiga qar ma leh. Waa balli. Maadaama balli yahay, waxaa keenaysa marka webigu inuu geedi badan sameeyo oo kolba dhinac u gurguuro. Caqabad badan bay noqonaysaa.
Waa hadda arrintii hadda aad ii sheegaysay webigu inuu yahay sidii balligii inuu isaga socdo oo kale.
Arrinta hadda kuu sheegayay. Sidii balli oo kale. Balli balli hadday yaqaanaan wey balli.
Si fiican.
Balli buu noqonaya.
Balli buu noqonaya.
Webiguna wuxuu u baahan yahay inuu qar yeesho.
Inuu qar yeesho.
Qar hadduuna lahayn, webigii biyihiisu way tallaabayaan, meel walba iska marayaan.
Waa sax.
Marka biyo wuxuu noqonayaa meel walba iska gudbiya oo dhankaana u gudbiya, xaggaana u gudbiya.
Si fiican.
Marka waxaan u baahnaan lahayn xal in loo helo webigaa geediga badan ee guuraya.
Webigani weligii ma sidaasuu ahaa mise qar buu lahaan jiray oo wuu jabsaday?
Waad u jeedaa qarkiisa inuu kan ahaa.
Haye, kanuu ahaa.
Kan buu ahaa. Haddana meeshu ka baxay waad u jeedaa.
Si fiican.
Marka qar wanaagsan oo beeruhu laga beertay ahayd, laakiin hadda wuu naga guuray annaga.
Maxaa keenay inuu guuro dhulka sidaas?
Waxaa keenaya Dhulkaa jilicsan.
Haye, ma dhulkaa jilicsan? Ma caqabad kalaa jirta?
Caqabadda ma jirto. Waxaa jilicsan waa dhulka.
Si fiican.
Dhulka aad noqon jira butac buu leeyahay. Waa bacaad. Marka dhul adag ma lihin.
Si fiican.
Mar hadduun dhul adag lahayn, webigii marka xaggaas u guuraya.
Waa gartay.
Marka marar badan buu naga goostay, matooro nagala tegey.
Inta badan dhulkan maxaa lagu beeraa, Abiyo?
Waxaa lagu beeraa geley baa lagu beeraa.
Galley, haye.
Harucad baa lagu beeraa. Khudaar oo kala bedelan baa lagu beeraa, basashoo kale, qaaradoo kale, yaanyadoo kale, Baradhoo kale waa lagu beeraa.
Basal, haye. Baradho ma lagu beeraa? Si fiican.
Waxaan ka ahayn qamadi.
Qamadi.
Inta kale waan ku beeraa.
Inta kale waa lagu beeraa.
Inta kale waan ku beeraa. Si fiican bay
Cimilada cimilada dhulkani haddii aan dadka u sheegno, Iimey Bari cimiladeedu ma dhul kulul baa mise waa dhul qabow?
Waa dhul meel dhexaad oo fiican oo cimilo wanaagsan leh oo dhul beereedku uu ka bixi karo wey.
Si fiican.
Oo ka dhulku aad buu u wanaagsan yahay kale.
Dhulku cimiladiisu way wanaagsan tahay, waa dhul wax soo saar fiican samayn kara.
Cimilada aad bay wanaagsan keena samayn kara wey. Oo kaa.
Idinku ma ka fakarteen haddii caqabadan webiga guurguuraya ee aan meel rasmi ah lahayn, maadaama uu qararkii uu jabsaday oo uusan qar ku socdo jirin, inaad meel kale aad u wareejisaan wax soo saarkiina? Ma ka fakarteen?
Adugu fakir badan baan la mid, laakiin male waa ilaa adugu ilaa 60 kilomitir booye Imey iyo Abaaqaro inta udhaxaysa.
Si fiican.
Xaggan buundada markii loo gana waa 30 kilomitir. Buundada wixii ka sokeeya xaggana Abaaqaro u dhaxaysa ma ilo dhul beereedku uu leeyahay. Laakiin wii waa balli.
Webi waa balli.
Waa balli.
Waa isku mid weye.
Waa isku mid.
Buundadaas Raaso ilaa iyo Abaaqaro inta udhaxaysa.
Abaaqaro inta udhaxaysa. Waa balligaa wey.
Oo dhulkan Shabeelle ee gobolkana.
Dhulka Shabeelle laba gobolka ah oo Godaya udhaxeeya, Afdheer udhaxeeya, waa malihi inagu dhul qar ahoo webigu uu celin karo.
Si fiican.
Ma ay laho.
Haye, soo dhow Cabdullahi Xuseen Digle, waxaad ka mid tahay beeraleyda ku nool degmada Iimey Bari oo gobolka Shabeelle. Bal waxaad iiga warantaa intii aad isku dayi jirtay inaad wax ka beerto dhulkan degmada Iimey, maxaa caqabadoo kala kulantay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, anigu hadda muddo 9 sana dadkii waagi horeeto xagga Oromiyadan yaan waagi hore yaan deganaa.
Yuu deegaankaaga u badnaa.
U badnaa.
Si fiican.
Waagii hore anagoo Iimeydan Galbeed degan yaan xaggaas intuu meesha beelaha isku dhaceen yaan xagga Oromiyada u yargoonay.
Si fiican.
Marka muddo 13 sana yaan Oromiyada deganaa.
Waa gartay.
Haddana isku dhacii baan xaggan soo maray.
Si fiican.
Xagga Oromiyada markaan jiray wax soo saar badan iyo waddankaas Oromiya Dadku iyo deegaanku wax soo saar badan buu lahaa.
ayuu lahaa. Si fiican.
Marka halka imid dadku mu wax soo saaraan idhi anigu. Dadku muxuu la fadhiyaa mu wax soo saaro. Marka wax soo saarkii waxaan aan gacan qabsigaan watay, wax soo saar baan isku dayay inaan soo saaro. Hadda aan ka bilaabo Degmadayda Iimey Bari aan u dhashay.
Oo aad ka bilowday degmada Iimey Bari. Si fiican.
Aan ka bilownay.
Waa gartay.
Aniga ninkan Cabdullaahi Abi Mataana oo saaxiibkay ah yaa dhul galay 25 kiilo oo waxaan samaynay Basal ah.
Si fiican. Si fiican. Oo basal ah. Yaad abuurteen.
Yaan abuurnay. Lacagtaa aan ku abuurnay lacag 500 iyo waxyaale ahayd aan haysanay markaa.
Waa 500,000 oo bir weeye.
Oo bir weeye. Yaan maalgelin ku samaynay.
Waa si fiican. Yaad maalgelin ku samayseen.
Haa. 7 hektar baan oodnay, ood ku oodnay.
Si fiican.
Waan oodnay, waan sameynay, xataa nimankii beerta waaga hayay qaarkood baa halkan taagan hadda nala jooga.
Si fiican.
Marka muddo 4 biloodaan halkaa u joogay oo wax soo saarkii inay baxdo oo si fiican dee ay si fiican u baxdo yaan aniga shaqaale dhex joognay.
Waa gartay.
Bishii shanaad markay gelayso biyii baa ka guuray.
Sidan hadda aan arkayna biyihii way durkeen.
Sidaan hadda arkayna, Way durkeen.
Way durkeen.
Ilaa 400 oo mitir bay xagga u 400 oo mitir.
400 oo mitir.
Wixii aan haynin annagu hawshii baan ku dhammaynay wixii lacag
Diyaargarow matoor iyo tuubooyin inaad waraab fog keentana maada ku talagelin marka hore?
Maana ku talagelin.
Webigu waa kugu dhawaa markaad bilaabaysay.
Maalgelin kale oo badan oo intaas sii dheer ma haynin, maana haynin.
Si fiican.
Marka tuubooyinka la daadiyo oo dib loo sii daadiyo yay u baahnayd.
Waa sax, oo kharash kale haddana.
Oo Kharash kale taa. Kharashkii kale iska day, annagaaba tu kale nalagu sii yeeshay. Marka halkii baan kaga farxalinay. Ani markaas waxaan rabay inaan gaari yar oo barobkiisa soo gato. Lacag 40,000 u diray Soomaaliya.
Si fiican.
Nin baa iri gaarigaa ii soo gat. Gaariga ii soo gad markaa ninka yidhi, gaari baan arkay haddana kaleetoo laga gaday beer oo tracker ah. Gaarigii trackerkaa waxaa ku qoran looma dhoofin, dhul baa laga gaday.
Si fiican, dhiirigelin bay kuu noqotay marka arrintaas.
Dhiirigelin bay noqotay. Waxaan is iri waad ka gadi Marka nin saaxiibka hadda markaa ila joogay oo hadda aan joogin, Allah naxariista, dhintay, yaa yidhi war ma iska daysid gaariga iska soo qabtid.
Markaad waxaa tiraahdaa waad ka gadi kartaa haddaad wax soo saar samayso. Waan gartay.
Aniga tracker baan gaday, borobkiisa ma rabee.
Si fiican.
Marka sidoo kale waadkanaan duqa Sheekh Cabdulaahi Aabi yaan tashanay inaan samaysano, aan beera soo samaysano 6 bilood, muddo 6 bilood lagu gadan karaa hadday wax soo saarno.
Waan gartay. Si fiican.
Muddo 6 bilood aan gaari weyn ku gadanayaaba. Waxaan gaday iska badaaye, aniga minus 72,500 baan lagu yeeshay.
Oo deyn ahaad gashayba.
Oo Deyn ahaan gallayba. Waxaan soo saaray iska daayay.
Waa sax.
Marka dad caawiyo oo hadee ama shirkad ama dad maalgelin oo badan oo waaweyn ma joogin. Had dowladduna xaggeeda mayna maalgelin kale ka imaanin.
Si fiican.
Sidii bay ku gubteen, ee beeri ku tageen.
Waa sax.
Marka dhibka u dhexeeya wax loo beeran laayahay, beertii markaad beerto ama webigi Iimey Galbeed iyo anaga isku mid baan nahay.
Isku caqabad baa
Isku caqabad baan haysataa. Annaga Iimey Galbeed isku caqabad baan haystaa. Caqabadan haysta kol Iimey halkan u imaanaya webigu.
Hadda ma isku dayday markii caqabadaasi ay kaa hor timid inaad beer ka raadiso aan kaa ba'aynin oon kaa xumaanaynin degmooyinka kale ee gobolkan Shabeelle deriska kula ah, mise waad ka niyad jabtay hawshii?
Beertu sideedaba meesha aad u degan tahay bay ku fiican tahay. Beertu inaad kor deganaato ku deganaato way ku fiican tahay.
Haye, oo inaad inay kuu dhowdahay ood ka war hayso.
Beertu hadday meel kaa durugsan noqoto, beertaas ma baxayso. Xoolaha haddaad adigu shilinta ka goynin oo irbadaynin oo durin, ma hagaagayso.
Si fiican. Hadda dhul beereedkan webiga hareerihiisa ah haba caqabado badnaadee, ma la iibiyaa intaad ogtahay?
Dhulka lama iibiyo. Dhulka lama iibiye, waa la beertaa.
Waa la beertaa.
Adigana hadda haddaad timaado waad helaysaa meel beerato.
Meel beerto heli.
Meel beertaa waa helaysaa.
Hadda miyaa la kireeyaa mise Hay, waad beeran.
Lama kireeyo. Waa lagu siinaya, ii goobaad leedahay. Hadda ani beer ba halkan iga abuuran, halkan iga abuuran tahay.
Halkan kaaga abuuran tahay.
Ninkan baa ii haya oo ii abuurayba. Asagaa ii abuuray. Dhulka asagaas kale. Wax yaroo abuuraan u dhiibay. Ilaa eg beertaas hadda beertaa gagaabanaya halkaa ku taalla weeyaan. Marka wax lagu diidi male. Wax dhul hood kirayna male.
Si fiican. Hadda meeshan beertan ka baxaysa waa galley keliya miya mise wax kale ku jira?
Waa galley. Galley basaa ka baxaysa.
Galley weeye.
Galleyda waxaa laga yaabaa inuu xagaagad soo geliyo iyo digir.
Galley iyo digir weeye. Haye, marka galleyda miyaa la cunaa mise waa la dhoofiyaa?
Waa la cunaa dee. Dhoofitaankana waa lagu daraayo.
Si fiican.
Markii la godoy haddii wax soo saar badan noqoto, godoy kalaan geynaa.
Haddii wax soo saar badan la soo saaro. Waan gartay.
Fiiqoo kalaan geynaa. Laakiin ka soo saarkii waxaa ka horeeya hadda beerahan iyadoo saa u taagan iyo inuu biyi soo galaan laga yaaba xagaadi xagaadi.
Oo biyihii ay soo fatahaan mar kale.
Biyo soo fatahaan ay galaanba. Ay galaanba.
Ay galaanba oo ay bi'iyaanba.
Ay biyaanba. Meesha god bay haydo markii hore webigaa marayay.
Waa sax.
Godkii way iska soo gelayaan hadday rabaan. Haddaba saa darteed wax abuurkii iyo beerashadii hawadii haysay saasay aniga igaga xumaatay.
Si fiican. Saasay kaaga xumaatay.
Hawo kaleti, xoolo kaleti, wax kaleti inaan u gudubno mayn. Wax soo saarka Iimey Bari dadku jooga aad buu ugu fikraya dowladduba.
Laakiin waxaan jirin fursaddii iyo dadku wixii ay u baahnaayeen iyo caqabadda meesha taagan xal looma heli karo.
Laakiin waxaa jirta Dee nidaamka maanta lacag
Webigii hadda waa waan aragnaa, waxaa weeye waddo saxa uu ku socdo iyo god uu maraya ma jirto. Waa dhulkaas ballaaran ee daawadayaashu ay arkayaan ee uu ku fatahay. Waxaa xusuusin mudan buurta dhinacaas ka muuqata eed arkaysaan, waa buurtii Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Allah u naxariista, ee la tilmaami jiray inuu ku aasnaa.
Sarmaan baa magaceeda, Sarmaan.
Inkastoo la sheego marka Sarmaan baa la dhahaa.
Magaceeda.
Buurtaas Sarmaan baa magaceedana loogu sheegay. Waa buurtii sayidku inuu ku aasan yahay la tilmaamay. Laakiin waxaa muuqata webigani waxa keliya ee soo celinaya inay tahay Buurtaas dhagaxeeda.
buurta.
Inta ka sokaysa siduu doono u soconaya. Waa webi aan mowqif lahayn oo go'aan lahayn oo meeshuu doono maraya. Aad baan kuu salaamayaa.
Salaamta.
Caqabadaasna waxaan rajaynayaa xukuumadda deegaanka iyo dowladda federaalku labaduba inay wax ka qabtaan. Dadkan ku nool degmooyinkan Iimey Galbeed iyo Iimey Bari wax soo saar bay yeelan lahaayeen haddii xal loo heli lahaa caqabadan taagan. Maxaad xalka u aragtaa?
Xalka waxaan u arkaa wax soo saarka horta ruuxu moraal jab baa ku dhacda lacag 500 haddaan waagaan wax ku qabsan lahaa, gaari baa ii taagnaan lahaa.
Si fiican. Maanta ganacsi kale celcelin lahayd.
Ganacsi kalaan celin lahaa.
Waa run.
Dadka nin walba oo ila mid ah ama degmada Iimey Galbeed, Iimey Bariba degan, dhalinyarada degan meesha ruuxan wax isku dayn male.
Si fiican.
Ma dhalinyaro saaxiibay oo eegadan wax isku daydo, eegadan nin baa isoo wacay oo laa kaale bal aan meel qari xabax bay wax ka abuuranay.
Waa sax.
Dhiirigelintii iyo nidaamkii uu lagu abuuran lahaa Webigii baa walac keenaya.
Waa sax.
Hadda tuubo i weydiinaya hadda wiilkaasi. Tuubo kale, tuubo aan ku dheerayno.
Si fiican. Oo haddana lagu dheereeyo biyihii lagu raadiyo.
Lagu dheereeyo ma haysaa buu ilahaa. Bal aan isla aragna baan niman baan wax weydiinaynaa.
Waa sax.
Marka caqabadda jirta waxaa weeye webigan baa kolba dhinacuu rabo, kol imey galbeed buu tagayaa, kol imey bari buu tagayaa.
Si fiican.
Marka caqabadaas federaalka iyo deegaanka iyo xukuumadda deegaankaba, buundadoo kaleeto qar adag bay leedahay.
Iyo xukuumadda deegaanka. Si fiican.
Qar adag oo dhagax ahoo dhaqaaqaynin bay leedahay. Biyo xidhaan haddii looga sameeyo oo tuubada la soo daayo, bankan waad aragtay, adigu waad aragtay, ilaa iyo Boqor waa ban sidan.
Si fiican. Waa ban wax laga soo saari karo, wax laga beeri karo.
Hadda degtaas Degtana kasii ban badan.
Waa sax.
Degtaa markii webi Buuray leedahay.
Xoogaa buuray leedahay iyadu. Waa sax.
Marka ilaa iyo halkan iyo Baaqorow ban weeyaan.
Si fiican.
Dadka labada wadanka, dadka deegaanka xataa deeqi lahayd.
Si fiican.
Marka haddii biyogelinta naloo samayn lahaa, aad iyo aad baan u faa'iidaysan lahayn.
Waxaan rajaynayaa inay xukuumadda deegaanka iyo dowladda federaalka labaduba ay ka jawaabi doonaan cabashada dadkan ku nool degmooyinka Iimey Galbeed iyo Iimey Bari, waxna laga qaban doono si wax soo saarka loo dhiirigeliyo. Aad baad mahadsantihiin. Cabdullaahi, soo dhowow. Waa ku faraxsanahay inaan beertaada maanta aan kugu soo booqdo oo ku taalla degmada Iimey Bari. Halkan maxaa ku beertay?
Digir iyo galley.
Digir iyo galley baad ku beertay.
Ahey.
Meeqa sanaad dhulkan wax ku beeraysay webigan Shabeelle qarkiisa ama jiinkiisa?
Dhulkan in badan baa wax ku beerayay.
Haye, meeqa sana dhantay, Cabdullaahi?
Intaas Ay ilaa dhowr iyo 10 sano meelahaas. Waan ku beerayay, ahay.
Dhowr iyo toban sano baad ku beeraysay.
Ay dhulkan wax walba marka aad ku beerto, wixii aad beerto, webigii baan horta yaan hadlahayn.
Si fiican.
Mar waxaa dhici kartaa inuu usoo duminaya wixii aad beertay uu kaala tago.
Uu la tagaba.
Oo gebigeeda uu ku masaxo meeji.
Si fiican.
Banaan laa soo istaagto. Mar haddana waxaa dhici karta wixii aad beertay inuu webiga ka dhaqaaqabo.
Sax, oo uu ka fogaado.
Beer aad ka fogaado, iskaga tagabo. Ee buurta sida meel Cabdillahi Xasan soo celiso. Waxaa marka waxaa loo baahnaa webiga inuu had lahaado. Oo meesha ama banaanka beer hal wada ah.
hal god oo ku jiro oo hal wada ah uu ku jiro.
Hadda sida gidibka kale iyo Meelaha nooga koreyso kale iyo yaa loo baahnaa.
Si fiican.
Meeshan webigeeda qaabkaasuu leeyahay. Banaanka hadda waad beeran kartaa. Dad hadda wax beerto waa la heli lahaa. Laakiin wax beerashooda wax kaga xun tahay waa webiga.
Waa sax.
Webigii dhagax dhig ma leh. Midda kale hadda Waa fatahayaa.
Isagii waa fatahaya hadda Dadku waa arki karaan intuu noo jiro.
Waa arki karaan.
Waa arki karaan.
Ama wuu ka dumini ama wuu ka tegi.
Si fiican.
Labadaas horta wax yeela. Koowaad haddana markii haddii qofkii hadduu ku noqon lahaa wax beeri lahaa, qofkii kale oo dhiirigelin lahaa, ama dhanka dowladda ha noqoto ama dhanka ganacsiga kale ha noqoto.
Si fiican.
Hadduu qofkii heli lahaa nin caawiyo ama tuubooyinba dowladda ha siiso ama meel kale ha laga soo galo, qofka hadduu tuubooyin heli lahaa ama olol cid ku
Oo markii uu fogaado uu ku soo dhaweyn karo.
haa, wuxuu biyo ku keeni lahaa, ku dhaweysan karo hadduu heli lahaa, olol adki wuu yeelan lahaa.
Biyo ku keeni Si fiican.
Qofkii haddii markii hoolihiisa ku baaba'o oo meel wax kaa keenin uun helaynin, waa inuu iskaga guro.
Basal ma beertay weli, Cabdulaahi?
Basal ahay aniga ninkan baa dhowr sano beeray. Basashii iyadoo meesha ku jirto yuu webigii iskaga tegey.
Wuu ka tegey, wuu fogaaday.
Ka tegey ahay. Ninkaa marka qarash ku haysta wuu ku dhamaaday.
Waa sax.
Tuuba la'aanna wuu ahaa. Marka tuubay u baahnayd. Basashii marka intii ay intuu tuubo ugu raadin hayay oo talagalkeed ku jiray ayay iska gubatay.
Si loogu waraabiyo tuubada biyaha webiga.
Basal gubatayna soo noqosho ma leh.
Waa sax.
Dee wax faa'iido isagan ugu jiray.
Qofkii waa ka niyad jabaya wax soo saarkii, marka mar kale kuma celin karo kharash kale.
Wuu ka niyad jabayaa, Marka meeshan wax u baahnayd wax caawiyo ama dhanka dowladda ha noqoto ama dhanka ganacsiga kale ha noqoto. Wax u baahnayd dhagax dhag markii biyaha meesha hadday leexdaan ee looga soo leexiyo oo ka waraabsado ama tuubooyin lagu caawiyo.
Si fiican. Si fiican. Meeshan hadda webigii baa mara, soo maaha?
Webigii baa mara. Goshaan degtaasay ahayd. Degta kale ahayd.
Degta kale ahayd.
Haa, webiga luuqaan buu nooga iman jiray.
Xaggu inaga jiray.
Haa, webi luuqaan buu soo mari jiray. Goshan degtaasay ahayd.
Haddana dhinacaasuu inaga jiraa.
Webigii aad halkan ku ogeyd halkan buu kasoo ogeyd, dhulkii degta ah degtan buu soo mariyay.
Hadda ma laga yaabaa inuu kusoo laabto halkan oo mar kale uu
Waaba waa laga yaabaa inuu magaalo meel soo martay in dhul maleed gud ahayd inuu halkaa maro waa laga yaabaa sanad dambe.
Marka waa webi aan mowqif lahayn, waa meesha doonu iska aadaya.
Mowqif male Lama xo weli meeshuu doono mara.
Meeshu doonu maraa. Si fiican.
Webi la xukuma ma aho ama dhagax dhigle ma aho. Hadda Buundada ma la gaadhay?
Waa gartay.
Buundada wixii xaggan ka soo ah webigeeda iyada xukun ma leh. Ugu daran haddana degmadan.
Si fiican, degmadan Iimey Bari.
Ugu sii daran tahay. Hadda markii la qiyaaso labada degmo, tan taasaa dhaanta.
Taasaa dhaanta.
Dhul beere tana ka dhul beere badan. Laakiin webiga weligeed ba iyadoo u durka.
Iyadoo u durka xaggeedu sii aada, iyada kama soo fogaado.
Weligeed xaggaasuu aada.
Xaggaasuu sii aadaa.
Dhibaatada aad waxaa u haysaa degmadan.
Degmadan wey.
Dhibaatada meesha aad u haysa waa degmadan.
Si fiican.
Meeqa hadda gebigan gebi kale kasii horreeyey. Gebiga Gebi kale kasii horreeyey.
Wuu dumay.
Goshan waxaa meeshan waxaa jirtay gol wada aday ah oo aday baa la mari jiray. Dhir badan baa lahayd.
Si fiican.
Waa dhirtaan la dhaqaa jiray. Dhirtaan dhul baa ku horreeyey. Dhulkii wuu tegey. Degta kaluu maray. Halkaan buu imaaday haddana markii webigii. Webigii halkaan ma imaaday, shacabkii matoor la yimaaday. Matooro meesha wada saartay. Banaankana waa ka wada waasikada ah. Kulli tuuba wada saarayd. Nin la yidhahdo Weli Cumar ayagoo ku hamuusan nin la yidhahdo meesha hadda markaad ka gasho wada waasiko. Meeshaasoo dhan matoor baa ku jiray.
Si fiican.
Nin waliba markii uu webigii halkan lagu ogaa oo meesha aaday ee xoolihiisina ay ku baaba'een, nin waliba lugtu la bax.
Si fiican.
Ee hanti la'aanna waa haystay qofka.
Waa sax.
Dowladda inay caawiso ama dhan ganacsi kale ha noqoto in la caawiyo ayuu u baahnaa.
Waa sax.
Haddii hadda webigan dhagax dhig leeyahay ama loo soo leexiyo oo meel adiga baraag ama loo sameeyo oo baraagta biyo kale uu soo ridaan, wuu ismaali kari lahaa.
Waa gartay. Sax.
Meeshii baraag male, caawin male, hoolis hadduu ku baaba'o Webigiina ma istaagaya.
Webigiina ma istaagayo. kolba dhinac buu aadayaa.
Sanadkiiba meel buu iska maraya, sanadkiiba meel.
Way, waxaan rajaynayaa cabashadaas ay qabaan beeraleyda ku sugan degmada Imey Bari ee gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida in xukuumadda iyo dowladda federaalka labaduba ay ka jawaabto, xalla ay u keento.
Hadda beer
Waa dadkii ugu mudnaa in la dhiirigeliyo wax soo saarka gudaha ee dalka. Dadkan inta ugu badan waxay isticmaalaan iyagaa soo saarta, laakiin caqabadan joogtada ah ee ay wajahayeen sanadadii u dambeeyey oo dhan waxay sabab u noqotay in wax soo saarkii degmadan iyo deegaanada dhan uu yaraado. Fariintani waxay si toos ugu socotaa xukuumadda deegaanka iyo dowladda federaalka Itoobiya oo u baahan in ay dadkooda shacabka ee wax soo saarka iyo dakhliga samaynaya ay garab istaagaan. Aad baad mahadsantihiin.